Waxaan u arkay horta wixii camal shaydaan ee bulshada aan wanaagsanaynba in laga xidhaa qurux badan, maadaama dadku dad islaami yihiin, wax u daran in loo sameeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay annagu TikTok hala xidho, dhaqan xumaan baanu aragnaa. Dadkii iyo hablihii araabi xaafadahoodii ka baabi'iyey. Si deg dega markaa loo xidho iyadiyo gawaadhida istaanka taallaba meeshaa laka raafaan leenahay annagu. Istaankina waa laka raray, gawaadhidii ha guurto, TikTokna ha la xidhano.
Barakaatu. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Markaa TikToka in la xidho aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka mudadaag lama ma haysanaba in lagu madaalo dadka, dee waqti buu naga lumiya, waqti lumis weeyaan. Waan aad baan u taageersana. Assalaamu calaykum.
TikToka waxaanu ka leenahay in la xidho waa taageersannahay, waayo dadkii waxa weeye danahoodii oo dhan buu seejiyey. Hablihii yaraa guryaha ka shaqayn lahaa danahoodii buu seejiyey, inamadii shaqaysan lahaa danahoodii buu seejiyey. Dadku waxaa TikTok ahayn wuu mashquuliyey, dhaqan xumuu sameeyey, wax kastuu fududeeyey. Haddii aanu dhallinyarada nahay Hargeysa, waannu taageersannahay in la xidho. Ha nalaga xidho, khadka ha laga saaro, yaanu nagula soo noqonin.
TikToka waxaannu nidhi waxaan dhaqan xumo ahaynoo uu nagala tegayaa ma jirto. Waxaannu raacsannay in la joojiyo, in la bannado, in carruurta waxaana looga qariyo. Dhaqanxumo koowaad weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaannu raacsannahay in la xidho oo la bannado oon meel kalena loo soo duwin, aan naas yaroo kalena laga soo geline, sidaana lagaga xidho. Saasaannu raacsannahay.
Iyadoo maalmihii u dambeysay hadalhaynteedu dhalatay xidhista TikTok iyo Telegramka, aynu shacabka magaalada Hargeysa ku dhaqan ka weydiinay siday u arkaan xidhista TikTok la xidhayo, iyadoo ay ku beegantahay maanta in la xidho. Haddaba waa kuwan iyagu ka hadlaya war arrimaha ku saabsan.
Raxmaan raxiim. TikToka waxaanu ka leenahay dee in horta in munaafacaad badan buu leeyahay TikToku, markaa in la xidhona maaha horta. Markaa in la xidho ma doonayno TikToka, saasaanu ka codsan.
Horta assalaamu calaykum. TikTokkan leeyahay la xidhay, anu waxaan ka leeyahay ni horto ragna meeradooda lama xidha, ma garanaysaa? Marka anu waxaan leeyahay reer Soomaaliya oo daadeer waxaanu faakahaysi naga daayo, meeradahan ka ceeshina daa naga xidhananiyo.
TikTok anigu waxaan ka leeyahay marka hore bulshada inaan laga xidho waa laga fiican yahay, waayo waxyaabo dhaqan xun baa la soo dhigaa. Horumarka dadkana in badan horta dad baa ku xidhan, laakiin waxaa fiican inaa TikToka la iska xidho iyo Telegramka. Markaan waxaan raacsiyay dadka in laga xidho 100%.
Raxmaan raxiim. Ni horta anigu wallaahi waxaan ka odhan lahaa TikToka la xidhayo horta dhan marka la eego uu wanaagsan yahay, hase yeeshee bulshadu dee waa noocyo badanoo niyo saa'id bay ku dareen. Waxaad arkaysaa waxyaabo diinta islaamku ay khilaafsan tahay oo dadka qaar ay dabaalanayaan. Marka waa qof iyo camalkiiyo. Dee aniga waxay ila tahay shirkadda inaan la xidhin oo ay iska furnaato.
Maxamed yaanay ogolayn wixii sharcigeenna Maxamed yaanu ogolayn ee xaaraana ee dalka iyo dadka iyo diinta intaba xaaraan ka ah halaynaga xidho. Waxaan ku darayaa dadka walaalaha ee maalin walba dhiiggoodu qubanayo ha la walaaleeyo.
Wixii dhaqanbihiisa aan shareecada Ilaahay oggolayn ana laga xidho.
Hana laga xidho wixii aan shareecada Islaam.
Bahalkan xidhan la leeyahay TikTok buu xidho, caalamka ku kala socdo, ablaha ka daawanaayo falaqsiyadii ciyaaraha saacadaha dambe, ma garanaysa? Markaa aabboy naga daaya ciyaarta in leenahay dee ilmo Soomaaliya oo hawshaa socotay yaa isgaadhay. Marka waxaan waxba kama jiraan baan leenahay, fanaqsigu wuu socdaa.
Dhallinyaradii baa baabadaha nalaga xidho. Dhallinyaradii iyagoo waxay doonayaan samaynaya soo fadhiisanayaan, ha nalaga xidho. Iyagoo waxay doonayaanba samaynaya ciyaalkaasa soo dhigayaan, hala xidho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi horta Telegramka anigu ma aqaano, waa dee waxyaabaha aanan aqoon ku jira, laakiin TikToktu wuxuu noqday dee suuq ka mida suuqyada caalamka. Imika xitaa heestii haddaanay TikTok aanay soo marin xitaa ma qarxayso. Marka wallaahi TikToktu imika waxa weeyaan arrimaha suuqyada ugu caansan bay ku jirtaa Soomaalida. Marka TikTokta in la xidho anigu horta waan ka soo horjeedaa. Habluhu waa meelaha ay ku soo bandhigaan quruxdooda. Imika xitaa suuqii baa naga xidhmaya dee. Hablaha meelahaasaanu ka eegnaa, hablaha quruxda badan oon kula soconnaa. Midda labaad, dad badan bay naga haystaayoo mobilkaasun ku fooraro oo eegaya maxay taaleeyihiin, mobilkaasun fiiriyo kala rogo uno kolba mid, kolba mid, kolba mid. Marka hablihii in dadkaasaa xitaa kacayo, qaar buurahay geli doonaan, qaar maxay taalay dadkay baadhan doonaan. Marka TikTokta in la joojiyaan waan ka soo horjeedaa. Maxay tahay dowladda Soomaaliya waxaan leenahay TikTokta naga joojinina, dad badan oo cillad lay naga haysaa. Marka maxay tahay TikTok 100% waan ka soo horjeedaa. Hablaha meelaha hablihii quruxda badnaana waan waa inaan daawin jirnay, maxay tahay aan ku mashquulin jirnay. Marka saasaan leeyahay.
Wallaahi anigu waxaan jecelahay wixii bulshada u dana, wixii aan bulshada Aan u fiicnayn in la xidho ayaan aaminsanahay, waayo bulshadu waa bulsho islaama. Maadaama dadku islaam yahayna wax dhaqan xumaa looma baahna. Sidaa awgeed waxaan jeclay in la xidho anigu. Wixii dhaqan xumada keenaya in la xidho ayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore TikToka ayaan ka hadlay, anuu Telegramka ma isticmaale. TikToka waxaan ka leeyay imanka 1 milyan baan ku dhaweey, anuu waan isticmaalaa TikToka, caan baan ka ahay. Markaa imanka caannimada in laga jiro ma ogeli. TikToka in la xidho ma baahniba, in TikToka la xidho waan ka soo horjeedaa. TikToka anuu inta wanaagsan ka daawada, inta xunna kama daawadaba. Kowdhe dee waxaad follow garaysanaa sideeda, waxaad follow garaysanaa daawada, waxaad follow garaysan ma daawadaba. Markaa dadka dee inta xun daawado idinku hala xidho dhaha, adakaan in wanaagsan baan ka daawadaa. Telegramkana dee anuu filmaantaan ka daawadaaye, in la xidho kaana ma baahniba isagana. Labaduba aniga in laga xidho ma baahniyo, ka soo horjeeda.
Ruuxa yaa bal TikTok ka daaya, ka daaya niyo baatiinay niyo baalu casar beero damage baa ahayd.
La xidho waa sax, maya, waa sax in la xidho.
Magaalada gala waani anu haddaan reehantii ka dhaibto, TikTokta ma la xidhaya mise lama xidhayo? TikTokta waa la hala xidhaniyo, khaniisnimaa ka bilaabantay imiko, waxbaa laga duubaniyo xumo baabajiye iyo waxbaanu arkayna TikTokta lagu faafiyey. TikTokta hala xidhaan lay anugu.
Waxaan u arkay horta wixii camal shaydaan ee bulshada aan wanaagsanaynba in laga xidhaa qurux badan, maadaama dadku dad islaami yihiin. Wax u daran in loo sameeyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leenahay annagu TikTok ha la xidho, dhaqan xumaan baanu aragnaa. Dadkii iyo hablihii yaraabu xaafadahoodii ka baabi'iyey. Si deg dega markaa loo xidho iyadiyo gawaadhida istaanka taallaba meeshaa laka raafaan leenahay annagu. Istaankina waa laka raray, gawaadhidii ha guurto, TikTokna ha la xidhano.
Barakaatu. Ma bilaabto. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Markaa TikToka in la xidho aad iyo aad baan uga xumahay. Dadka mudadaag kama ma haysanaba in lagu madaalo dadka, dee waqtigu naga lumiya, waqti lumis weeyaan. Waan aad baan u taageersana. Assalaamu calaykum.
TikToka waxaanu ka leenahay in la xidho waa taageersannahay, waayo dadkii waxa weeye danahoodii oo dhan buu seejiyey. Hablihii yaraa guryaha ka shaqayn lahaa danahoodii buu seejiyey, inamadii shaqaysan lahaa danahoodii buu seejiyey. Dadku waxaa TikTok ahayn wuu mashquuliyey, dhaqan xumuu sameeyey, wax kastuu fududeeyey. Haddii aanu dhallinyarada nahay Hargeysa, waannu taageersannahay in la xidho, ha nalaga xidho, khadka ha laga saaro, yaanu nagula soo noqonin.
Tooga waxaannu nidhi waxaan dhaqan xumo ahaynoo uu nagala tegayaa ma jirto. Waxaannu raacsannay in la joojiyo, in la bannado, in carruurta waxaana looga qariyo. Dhaqan xumo koowaad weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaannu raacsannahay in la xidho oo la bannado oon meel kalena loo soo duwin, naas yaroo kalena laga soo geline, sidaana lagaga xidho. Saasaannu raacsannahay.
Maaha ilaacadda xamaalkaba.